Gabaraa kala tagteen aad ka carowtaa leeyahay.
Waaba qabaa gabartey.
Maxaa la cayaaraya?
Maxaa la dhila kabeebey.
Meesha maxaa ka jira?
Kaasaa loo waday, kan oo ku gabaday, kanay ku dhacday oo gadaashiisa soo joogay.
Saddex baalood miyaa oo arooska zabna ka cunaya hor u riday.
Suuma oo jawi farxadeed isaga jiray ayay mar qura ka tagtay korontada maseer awgiis, kadib markii uu soo galay goob ay ka socotay ciyaar dhaqameedka kabeebey oo xaflad aroos ahayd. Markaasi oo ishiisu ay qabatay xaaskii ay kala tageen iyo xariif kale oo wada ciyaarayo. Tallaabadii ugu horraysay ee uu qaadayna waxay ahayd inuu furay xabado aan loo meeldayin, kuwaasi oo haleelay barbaar u soo daawasho tegay ciyaartii halkaasi ka socotay oo aan ahayn kii ekistiisa la joogay. Dable xoogga Saleebaan Cabdiraxmaan Cadow ayaa loo haystaa dilka marxuum Cabdi Dhaayow Barre, ahaana muwaadin ku sugnaa goob ay ka socotay xaflad aroos oo gudaha magaalada Buulo Burdo ah. Xabado eedaysanaha uu riday maseer dartiis ayaana madaxa ka haleelay marxuumka oo qabarmoog ka ahaa xaaladda Suuma ka xanaajisay ee keentay rasaasta inuu furo.
Cabdidhaay Barre Bashiira dishaa lagu dhaha, kas aa u dishay, saasaa lagu haystaa. Eedaasi ma gashay mise ma gelin mise doodaa ka qabtaa?
Doodaa ka qabaa aniga.
Haye, doodaada noo sheeg.
Aniga marxuumkaas kas ma u dilin.
Aha, see wax u dhaceen?
Waxa u dhaceen waa meel oo ayaga kabeebe iyo bilaayal dhiila maaragta. Yaa way joognay, saacadooda tahay 10 saac iyo bar. 10 saac iyo bar galabnimo. Marka ay meesha ay ogo dooda meesha ka dhacay, marxuumkaasina anigu sina wax managa dhicinin, dagaal managa dhicinin, banaankaasoo iska joogay, dheeshoona fiirsanayay. Ma fahamtay? Xabadda aniga riday yaa marxuumkaas soo banaanka taaganaya qabsatay.
Xabadda maxaa u riday?
Xabadda aniga, xabadda dhiilaa dhiilay, farxada u xabadda aniga.
Dheesha maxay ahayd?
Dheesha oo kabeebey.
Kabeebey.
Aa.
Aa leelaayay.
Aa. Xabadda aniga riday marxuumkaas ayaa qabsatay.
Marka adiga kabeebeyga waa dheelaysa miya?
Aniga kabeebey ma dheelinin, banaankaasaa ka joogay, waa fiirsanayay, waa daawadayay.
Marka kas ma aha waxaaga?
Kas maahan, nin walaalkii aniga ka saaca uu dilaa ogismi wax ma naga dhexeey.
Mistaqaanin?
Ninka kordheer ahaan si adiga kugu aqaanaa u aqaanaa micnaha.
Aa u taqaan.
Aa.
Marka saaxiib ay ahaydeen miya?
Saaxiib micnaha, saaxiib oo saas meyn micnaha. Hadda suurta ma lagu dhaho, suurta ahaan la u aqaano sin micnaha.
Marka dadka xaafaddu ahaa miya, ciidan mu ahay asiga?
Ciidan maan, waa nin shacab oo iska shaqaysanaya waay.
Iyo fariisi.
Maragyo ku sugnaa xafladdii arooska ee dhimashadu ay ka dhacday ayaa maxdarkan ugu warramay garsoorka ciidamada qalabka sida.
Breen, meeshan waxaa loo fadhiyaa saaka Suleybaan ah wuxuu dilay Cabdidhaay, saasaa laisku haystaa.
Sax wa.
Intaas see wax u dhaceen? Adi intee joogteen, maxay see wax u jireen? Xaaladda ka warbixi bal.
Maxaa joognay gobol la dhahayo Buuliburto, gaar ahaan xaafadaha Madiino. Meeshoo aroosoo ku jiray, arooskii kabeebayaa lagu ciyaaraya, meel dhahayo dheel dhahayo. Meeshaasaa joognay, saa u joognay, midkan oo waxa uu dilaayo naagtiisa oo uu furay ayadoo dheeloo soo arkay. Ninkan markuu arkay naagtii, ninkii naagta ayakuu kala istaagay, meesha uu soo istaagay, ninka wuu soo baxay, ciyaartii uu soo dhex galay. Ciyaartii markuu soo dhex galayay oo ninkan oo naagta ku dheelaya oo qoriga afkiisa hore oo keliya jidka ugu siiyey. Maxaa ka wadaa Allah hooyada ka wadaa dhahay. Anima saas dhihi markuu dhahay ninkan uu xabadda ku geey, kan inta uga baday cunuga marxuumka inta u dhacday gadaalay ka baxday. Marxuumku waa u dhacay, markuu dhacay inuu soo istaago u damcay, uu soo fadhiiso waayey, meeshiisuu ku noqday.
Iyo jug ku sii qoriga.
Kan naagtiis ku ciyaari waa naagta uu soo furkan ku ciyaarayo keliya jug loogu sii qoray.
Kabeebeedu cayaaraya kaas gabadhu la cayaaray miya?
Aa, gabadhuu la ciyaaray.
Qofkaasi ma dhintay mise qofka dhintay kee waay? Kan gabadha la cayaaray miya?
Maya, kan gabarta la cayaaraya ma ahan, mid kale ku dhacday xambadda. Kan gabarta ku cayaaraya loo waday.
Aa loo waday xabadda.
Aa, kaasaa loo waday, kan oo ku gabaday, kanay ku dhacday oo gadaashiis soo joogo.
Kan xabadda ku dhacday muxuu qabaa isaga?
Maama ciyaar goobjoog waaye oo daawanayo.
Sababta loo ciyaaray maxayd? Aroosaa jira miya?
Aroosaa jira.
Adi markee markaas meeshaad joogtaa miya? Dadka cayaaraya kamid taha miya?
Ani meeshaa joog dadka ciyaaraya kamid meen, ani daawasho le u bax.
Daawashaa u bax.
Aa.
Ma xabad markuu soo galay miyuu riday mise ninkii la cayaarayay xaaskiisii hore ayuu marka hore qoriga juq ku siiyey?
Xaaskiisa midkuu ciyaaraya gadaal uu ku soo maray, qorigu jug soo siiyey. Markuu qorigu jug siiyey, maxaa ka wadaa siilkooda ka wadaa markuu dhahay oo meesha oo xambadda oo siduu kusoo riday ninka.
Maxaa ka wadaa iyo murankaas yarkaa markii la dhex maray horuu xabad ka riday soo
Aa, hore oo xambadda ka riday amaanka uu furnayo.
Wuxuuna u waday ninka oo la cayaarayay.
Aa, kan la cayaaraya waxa isla murmaaya, kan la cayaaraayo waa.
Wiilkan kaloo xabadda ku dhacdayna meel aan ka fogeyn uu taagnaay soo ma?
Aa, meel oo ka fogeyn gadaashiisuuba taagnaa, way isku dhawaayeen.
Dadka ugu dhowo daawanayo ka mid ah.
Aa.
Falka markuu dhacay maxaa ku xigay meeshii? Goobta maxay seebay isku beddeshay?
Sideeda waxay isku beddeshay markay saas oo ninkan uu dhacay, asigoo xambadda markay khastoologaaday, dadkii way carareen.
Asiga inuu baxay oo ku soo noqday oo arkay ninkan xabadda ku taalo oo noqday. Markuu noqonay waxyar markuu socday oo carar ninkan la iska daba diyay asigana.
Adiga markaas maa kuugu horreysay cayaaro noocaas aad daawato?
Ciyaaraha waa arki jiraan.
Dad isku dhibaateeya hore ma u aragtay?
Dad isku dhibaateeyo hore uma ark.
Eedeysanaha adigu waa istaqaaniin, soo maha?
Sanaa goob meeshaa isku maan.
Maadaama marka meesha meel aroos ahayd, ciyaarna ay ka socotay, xabadda la riday xabad uu u riday inuu macnaha kula dabaaldegay ahayd, soo maha?
Xabadda ninkan kasoo uu soo riday ninka nin kale uu waday kanay ku dhacday, marxuumkay ku dhacday.
Qofka dumarka ah oo meesha ku dheelayay xaaskiisa ahayd, soo maha?
Xaaskiisa oo furay waa.
Adi laakiin ma caddeyn kartid inuu furay in kale, soo maha?
Aan waa furay afkaa ka maqlay, naagtiisoo furay waa. Naagtiisu wuu furay, muxuu dadku dagaal u geysana ayadoo la dhahayo waa maqlay, laakiin inuu furay aana macadiisi karin.
Saleebaana inuu Cabdidhaay dilay loo haystaa. Adi intee joogtaa? See wax u dhaceen? Maxaa ka xasuustaa arrintaas?
Cayaartaa joogaan.
Waxaa joogtay?
Meesha cayaarta lagu dheelaayo, meesha cayaarta lagu dheelaayo joogay. Nin oo ninka askari oo dilaa marxuumka naagtiisa oo maalmo kadib oo furay ayay si ay iyada nin kale ay cayaarayeen. Ninka oo marxuumka dilaa asigana cayaarta uu joogay, naagtiisa oo hore u furo lagu dheelaa markuu arkay oo ka maseeray. Markuu ka maseeray naagtiisa, cayaartii uu dhex maray ninkii oo ku dheelaayay oo kilida oo qori jug uga siiyey. Markuu jug siiyey, ari oo aflagaado dhahaa maleeya. Markuu waxaas dhahay, xabad oo ammaankan hore ugu furnay, xabad afsaar uga dhigay. Xabad afsaar markuu dhigay, ninka oo loo wada kuma dhicine, marxuumka gadaashiisa taagan ay ku dhacday. Marxuumka markay ku dhacday, rag iyo dumar waxay meesha jooga way kala dudeen. Asigana saddex talaaq camal oo dib oo u socday. Markaas kadib uu soo laabay saan ugu dul wareegay. Markuu ku dul wareegtay oo horgana gadaal u masaray oo oratiyey.
Maxaa la cayaaraya?
Maxaa la dhila kabeebey.
Meesha maxaa ka jira?
Aroosaa ka jira.
Ase cayaarta mu ciyaaraya ninka?
Maya, asi ma cayaarayni, meesha waa lay jooga asi bis.
Asiga ma taqaanaa mise ka qofka dhintaa taqaana?
Ana waxa dhanba waa yaqaanaa, asiga waa yaqaanaa, kan uu ku dheelayna waa yaqaanaa.
Kan dhintani?
Ha, waa yaqaanaa.
Su-aal hadaa weydiinaysaa.
Marka muxuu soo maxaa sida aad maqashay, miyuu soo maqlay yacni xaaskiisa inay meesha lagu cayaarayo muu soo maqlay mise?
Inuu soo maqlay iyo waxaas qofka la siin. Asigoo imaayay, markuu imaanay naagtiisa oo dheelay oo dheelaysa oo arkay cayaartii inuu soo galay oo kilida oo ninka oo naagtiisa ku dheelayay oo hore u furay oo kilida qor jog aaga siiyey.
Goobta markuu soo galay ma arkaysa?
Haa, goobta.
Ah, markuu soo galay isaga qoriga uu watay?
Haa, markuu soo galay oo arkayay.
Taag taag muu ku soo galay meesha?
Haa, tagtaag uu ku soo galay.
Xabado kale uu riday maa jira intuusan xabadda ku ridin?
Maya, xabado kale ma ridin, amaanka basa u furnaay. Xabadda uu ridi doono xabad hal xabas uu riday, xabadaasna marxuumkaas ay ku dhacday.
Qofka ay xabadda ku dhacday oo marxuumka ah, meesha ay xabadda oga dhacday adi maada arkin, sooma? Meel ay oga dhacday?
Haa, meel uga dhacday arkay.
Manoo sheegi kartaa meesha oga dhacday?
Meeshaan uga dhacday xabadda sujuud. Haa, meeshaan uga dhacday.
Wax dad ah oo dadkii meesha joogay oo ciyaarta ciyaarayay, wax kale oo qori wata ma jirin, sooma?
Maya, wax kaloo qori wada meesha ma joogin.
Ninka oo marka hore kelida jug laga siiyayo meeshuu joogay, soomaa? Markay xabadda la riday kadib oo marxuumka weli meeshuu sii joogay, soomaa?
Haa, markaas meeshuu joogay, maxuu ku dheelay gabadha isagoo hore u furay ku dheelayay.
Eedeysanaha markii uu xabaddaas riday kadib wax kale oo xabaddaa ma ridin, wuu iska baxay, wuu cararay, soomaa?
Haa, xabaddaas uu riday oo cunug ninka oo naagtiisa ku dheelay oo loo waday muku dhicina, ninka nin gadaashiisa taagan, wiilka marxuumka dhimanaya gadaashiisa taagan ee sujuudda uga dhacday.
Mahadsantahay.
Cabdidhaay aa dhintay, waxaa loo haystaana Saleebaan inuu dilay. Arrintaasi maxaa ka ogtaa? See wax u dhaceen?
Arrintaas mudana waxaa ku ogahay ninay meesha waxaa ka ahay goobjoog.
Haye, intee waa meesha?
Meesha waxaa Buulbarde. Buulbarde dhacda ka dhacday goobjooga keen barxaddaa wada joognay. Meesha waxay ahayd meel lagu wada ciyaaraa. Meesha lagu wada ciyaarayay, ninkan oo gacan ku dhiiglaha ninka dilay naagtiisa aadhishaa barada gashay.
Maxay gashay?
Baraday gashay meesha lagu dheelaya. Naagtiisaa meesha gashay, way niikisay.
Waa cayaartay.
Haa, way ciyaartay. Ciyaartina ninka naagtiisa oo ciyaartay, nin kalaa ku ciyaaray. Nin kale markuu ka ciyaaray, ninkan wuu soo baxay. Markuu soo baxay wuxuu sameeyey ninkii oo naagtiis ku ciyaarayay wuu xambad usoo qaatay. Ninkii markuu xambad usoo qaatay, ninkii uu xambad ku riday, ninkii uu ka gabaday xambaddo, ninkan kale intay ku dhacday oo marxuumka oo dhima raba Cabdidhaay markaasay ku dhacday.
Adi Cabdidhaay waa taqaana miya?
Cabdidhaay maya, ani magaciisa le kasaa, laakiin saas ma isku siin makasaay.
Saleebaanna ma taqaana?
Yarkan Zuma uu kasaa, Salamaan mu kasaay.
Zuma uu kasay.
Zuma, ciyaalka xaafad Zumay dhahan.
Zuma marka Zuma waa taqaani?
Suuma u kasaa.
Marka yaa dilay Cabdidhaay?
Cabdidhaay ninkaasaa dilay, yarkaas oo Suuma dhahayaan.
Adi marka meesha cayaartaa joogta miya?
Aan meesha ciyaarta joogo. Ninkaan markuu soo socday ani gees kale taagnaay. Markay ninkaan xambadda uu soo qaaday, ninkaan xanaaqsan markaa la ark, meesha waa lagu kala baneeyey, barxadda lagu kala baneeyey. Ninkii naagta isku dhiiga, naagtan oo orday, ninkan uu soo orday, ninkaani ku dhacday xambadda intuu ugu dhacday.
Marka cayaarta adi dadka dheelay ma ku jirta?
May, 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 anima dheelin, daawada le ahay ani.
Nooca cayaarta la cayaara maxaa waay?
Nooc ciyaar la dheela oo waxay eedada oo laisluxaa kabeebey camal eh.
Aha, su-aal waa furan yihiin.
Okay, markuu soo galay qaab noocee buu ku soo galay goobta Zuma? Markuu goobta soo galayay yay kow murmeen? Intaas hal mar intaas iisoo koob.
Ninkan kow markuu soo galaayo wuxuu sameeyey, uu soo baxay, ninkii oo naagtiis ku dheelay ay murmeen, aflagaadu u geystay.
Way is aflagaadeeyeen.
Aa, qormiya uu jug ku siiyey, qoriguu jug ku siina maa ninkan saan uu cararay, ninkan xabadda uu riday, ammaankan u furnaa.
Liifuu ku dhuftay miyaa?
Aa, liif saan jugtuu ku siinaya, ninkan u cararay, ninkan ammaanka u furnaa xabaduu ku ridaay, kor ma urid, hoos ma urid, ninkaanay ku dhacday Cabdidhaay.
Marxuumka oo agtiisa taagnaaya ku dhacay.
Aa, ninka agtiis taagnaaya ku dhacday.
Xabaddaasna xabad uu ku talagal iyo uu kas u riday ahayd, soo maaha?
Xabadda talagal oo ninkaas kale ku riday eed, ninkan kale ku dhacday marxuumka.
Goobta markii uu dil ku dhacay horey muu ka cararay mise yani meydkii wax ka qaaday mise horuu ka cararay?
Markii goobta wax ka dhacay, ninkan markuu arkay ninkan oo meesha yaal oo marxuumka marxuumka oo dhulka yaal markuu arkay, uu usoo noqday, madaxuu qabsaday oo orday, qoriguu inta saartay, uu cararay.
oo dhul ku dhacay, Wuu cararay.
Aa, waa Waa laga daba ordaa, dad badanaa ka orda, askaraa meesha joogtay, askartaa ka daba orday, baaloodaa kor looga riday, ninkan gadaal usoo fiiri uu sii orday.
laga daba orday.
Askarta oo uu kusoo riday xambad, hal baalood uu kusoo riday, hortiisa uu sii yahay. Waxaa lagu qabtay meel oo aada oo fogaa lagu qabtay, kastoo meesha kastoo story waxaas lagu dhaa lagu soo qabtaa, lagu soo xiray.
Cabdirasaaq, markuu falku dhacayay goobjooga ahayd soomaa, meeshaa joogta?
Sax.
Dad kaleeto oo xabado ridaynaa jira soomaa?
Dad kale xambado oo ninkaa markuu cararay oo kor lagu ridaa jirto.
Falku markuu meesha ka dhacay oo ninka ee xabadda ku dhacday oo ninka meesha uu yaalay, asiga keligiisaa meesha kusoo haray soomaa?
Ninkaas uu cararayba.
Uu cararay.
Uu cararaa.
Ciidan oo deegaanka oo meesha joogay uu isku dhiibay soomaa?
Wuu isku dhiibin, waa la soo qabtay, xoogaa lagu soo qabtay. Hadduu baxsan karo wuu baxsan lahay ninkaas.
Wax kaleeto oo xabadaha uu riday oo dadkii meesha joogay uu ku riday ma jirin soomaa?
Maayo, dadka oo dadkii dab ordaa hal hal baalood markuu cararay waxay ras oo sigtay oo dadkii oo xambad kusoo riday oo dab cararay, dadkii soo qaban lahaa xambad kusoo riday.
Qofka dhintay oo marxuumka ah iyo Zuma wax ka dhexeeyey oo xiriir ama dagaal ama dood ama waxay isku haysteen oo meesha ka jiray ma jirin soomaa, oo labadooda gooni u ah?
Walaa labadood wixii gooni ah ana ma sheegi kari, laakiin waxaa wixii meesha ka dhacay ogahay.
Waxaa adi maqashay oo laleeyahay labadaas qof wuu ka dhexeeyey ma jirin soomaa?
Waxaa aniga labadooda wixii ka dhexeeyay waxaa ma sheegi karo.
Sababta marka isaga uu leeyahay farxadaan u riday beentiis waaye, farxadu ma uusan ridin. Goobta wuxuu u yimid masayr uu masayrsan yahay. Isla markii uu meesha imaadana wuxuu arkay saaxiibtiis, xaaskiisii hore oo wiil ka mida barbaartii meesha joogtay la cayaaraysa cayaarta. Miririf saaxiibka isla markiiba jawigiisi waa isbedelay. Ninkii gabarta cayaarta isla cayaarayeen ayuu liif qori ku dhuftay, way is afgaareen, aflagaadaa dhex martay. Muxuu ku xijiyey isla markiiba inuu xabad si bareera uu soo rido. Ilaahay ayaa ka badbaadshay ninkii uu markaas u waday, laakiin nasiib xumo dilkii uu dhacay, dilkii uu rabay isaga oo bareerka ahaa oo usoo talagalay oo inuu wax dilo ugu soo talagalay waa dhacay dilkii. Mar walba isaga inuu wax dilo usoo tagay meeshaas uu yimi oo cayaartaas qaso isagoo ka dabaaqtamaya sababta xaaskayga hore ay ula cayaarayso rag kale maxay tahay. Inta mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, waa kana eedays marxuumka sida oo maskaxdiisii qaliin 2 bilood uu koomo ku jiray oo la qalaayay oo saddex qaliin, afar qaliin uu maray ilaa ugu dambayntii uu u geeriyooday marxuumka. Qaliinkaas uu u geeriyooday. Sababta geeridaas keentana ay ahayd xabaddii uu eedeysanaha uu goobtaas uu ka riday. Magaalada Buulo Berde waatana waa magaalo oo barwaaqo badan oo ka mid ah magaalooyinka uu webigu maro. Eedeysane Zuma waa kana sawirkiisa.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, cayaartan dhaqameedka ee loo yaqaano kabeebeyda waa cayaar caan ku ah, ay caan ku yihiin dadka deegaanka ah, agtoodana aysan ka ahayn wax khalada ama wax dembiya aysan ka ahayn.
Zuma.
Zuma banooniga dheeshaa miya?
Haa.
Difaaca dheeshaa miya, difaac?
Meesha waa dhiilaaniyo.
Marka Zuma maxay kugu baxday marka?
Zuma waxay u baxday yaalka xaafadda ay bixiyeen meenaha.
Ciyaaryahan uu ahaa miya?
Ciyaaryahan waa.
Hadalka meeshan ku qoran ma dhegeysanayno?
Waa dhegeysanay.
Aye.
Hadalka adiga naaga iyo nina isla dhiilayin, hadalkaas waa been, ma fahanti? Meeshaas ciyaartaas markaa la dhiilay, naagna ma dheeleynin, ninna ma dheeleynin. Ah, xabad markaa dhacaysa dhiil hata lama dheeleynin, ma goobta laga gaas macnaha dhiisha waa jirtay, laakiin dhiisha lama dheeleynin.
Gabaraa kala tagteen aad oo ka carowtaa leeyahay.
Gabartee?
Aa kala tagteen adiga.
Waaba qabaa gabartee.
Ma kala tegina miya?
Haa.
Xabadda inaa riddo waxaa sababay gabadhaas iyo sheekada.
Moona gudoomiye, gabartaas dhiishaas ma dheeleynin.
Haye.
Ninka ragga hadduu masiir lahaa, ma aragt dhiish marka ay koo dheeleysi yaani masiir lahayanay, ma fahantahay? Ciyaaroo dhammaatay oo xabadda oo micnaha dar'ada meeshan oo fogatay oo ninka marxuumkan ku dhacay oo lagu bedel micnaha ninkan masiir dartiisa wax u dilay.
Horey u dheeshay miya gabadha?
Hore u dheeshay. Laakiin micnaha markaan gorjoog markaa meesha taagnaa ma dheeleynin.
Adi ciidanka goormee qoratay?
Ciidanka 2022 bisha 10aad.
Haye, iska fadhiis Saleemaan.
Baare ka socday taliska sahankii sirdoonka ciidanka xoogga dalka ayaa natiijada ka soo baxday baaristiisa la wadaagay maxkamadda ciidamada.
Mudane guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, markaan baaris dheera ku sameynay kiiskan, aan dhegeysanay dhinacyada dacwadda, waxaa inoo soo baxday inuu meesha ka dhacay dil bareera kaasoo loo geystay marxuum Shacab Cabdidhaa'i Bare Bashiir, weliba ay tahay goob fagaaro ah oo aan luuq iyo meel leexleexad aysa ahayn, uu eedeysanahana uu dilka si kasa uu u geystay, marxuumkana uu u geeriyooday dhaawacaas 2 bilood kadib. Wuxuu dhaawacmay bishii sagaalaad, wuxuuna geeriyooday bishii 11aad sanadka 2025-ka. Maxkamadda waa mahadsanta.
Wax aan ka ahayn cayaartaas kabeebeyda oo ciyaar dhaqameedka waxaan ka ahayn maa meesha ka socday, sida ogaalkaaga iyo baaristaa ku ogaay?
Maya, waxaan ciyaar dhaqameedkaas ahayn goobta kama socon. Goobtaas goob farxadeed ahayd, aroosaa ka jiray, meesha waa lagu wada ciyaaraya. Ciyaar dhaqameedkana deegaankaas zaaid loogu ciyaara.
Xabadda uu riday hal xabay ahayd, soo maha?
Haa.
Qofkii meesha ciyaarta ka socotay taagnaa ma aysan ku dhicin, dad qof daawadayaasha ka mid ay ku dhacday, soo maha?
Si wanaagsan.
Taas macnaheedu soo lama dhihi karo haddii uu ujeedo dil uu lahay qofka meesha taagan ee ciyaarta ficilka sameynaya laftirkiisuu dil lahaa, soo maha?
Wuu ku ridaba, Ilaaha ka badbaadiyey. Asaguu ku riday. Ujeedkiisa wuxuu ahaa ninka goobta ku jiro ciyaaraya inay ku dhacdo, laakiin ninka dambe oo dadka daawadayaasha meesha jooga ka mid ahaa u qornayd inay ku dhacdo, saasuna kugu dhintay.
Qof hubaysan oo qori haysto dad shacabaha waxba kama bedeli karaan, soo maha?
Abukaat, meeshaa kaa sax, keligiis muusa hubaysnayn, tiim badan oo hubaysanaa jooga, tiim ciidankiis ka tirsan oo adag goobta ciyaar dhaqameedka joogaa jiray. Keligiis mayaan qofka hubaysan oo meesha jooga.
Isaga wuxuu kuu sheegay inuu xabaddaas u riday sabab farxadeed darteed.
May, iima sheeg, iima sheeg. Xanaaq dartiis inuu rida u sheeg.
Muxuu sheegay haddii uu xanaaq darteed uu riday, sababta uu xanaaqay maada weydiinin, soo maha?
Waa weydiiyey, dukumiinti walbana ku taala, maxkamadda waa la wadaagay.
Ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Dhamme Maxamuud Siciid Axmed Farxad, ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha ay ku xukunto dil toogasho oo ah qisaasta marxuumka.
Cabdidhaahi Barre Bashiir nin dhallinyaro ayuu ahaa oo labaataneeyadii jira oo aan weli reer yeelan, awlaad aan weli ka tegin, waalidkiisna u shaqeeya. Muxuu naftiisa ku waayey? Naftiisa wuxuu u waayey qadarta Ilaahay markii laga yimaado in eedaysanaha uu sababsaday. Sababtuu u sababsadayna ay ahayd keliya in xaaskiisii hore ay kala tageen isaga oo gabar u dhashay oo marwadiisii hore ahayd uu ka masayray sababta ay u dheelayso cayaarahan, cayaartan kabeebeyda ah hidaaya dhaqankaa ay u leeyihiin iyaga. Ma aha isagu nin ka yimid gobollada waqooyi intuu ka yimid oo meeshaas yimid oo cidda oo ku cusub deegaankaas oo dhaqankaas ku cusub oo arrintan la cajabay ma aha. Waxaan cayaarahan wuu arki jiray, yaraantiisii uu ku soo koray. Weligiis wuxuu arkayay in laga dheelo gobollada, isaga xataa dadka dheeluu ka mid ahaan jiray. Waxa laga arooskiisa xitaa waa laga soo dheelay, guddoomi. Sababtaas lama garan karo marka sabab uu u dhibsaday ama sabab uu maaragtay uu wax xun intuu ugu qaatay uu naf dhan uu u gooyey, uu goobtii farxadda arooska ahayd uu ugu bedelay.
Murugo uu ugu bedelay. Isla markaas haddii sida uu sheegayo dhab ka tahay oo uu farxad uu riday, qofaa isla markii meesha goobtii ku dhacay oo xabaddii ay haleeshay, muu gargaar u fidiyo, muu isla markii ciidamada ugu dhow isku dhiibo? Ma uusan samaynin. Goobtii uu ka cararay, ciidamadii uu xabada ku soo riday, ilaa juhdi badan la geliyey oo lasoo qabtay oo ciidamadii ay ka daba ordeen oo raacdo kadib iyo orod dheer kadib lasoo qabtay, isaga gacanta lagu soo dhigay. Wuxuu khalkhal ku abuuray bulshadii deganeyd degmada Buulo Berde. Horeyna ugama dhicin in dad cayaaro noocaasi dheelaya oo damaashaadaya in laysku dilo cayaarahaas, sababtoo ah dadku dad dhaqankaas yaqaano waaye, dad waxa waaye cayaarahaas aysan dhib aysan u arkine, farxad iyo damaashaad iyo aroosyada iyo maalmaha isku soo baxyada iyo munaasabadaha u goonidayo dhan laga cayaaro waa. Mana marnaba marmarsiyo uma noqonayso xabaddaas farxadaan u riday. Farxadu ma uusan ridin, si kasuu u riday. Natiijadii iyo falkii iyo kullina waa isleeyihiin. Inuu wax diluu rabay, wax waa dilay, ama ninka la cayaarayay xaaskiisa ha noqdo ama mid kale marxuumka kale oo ag taagnaa oo daawashada usoo tegey. Marxuumka dhintay daawashu dadka daawanayo ka mid ahaa, dadka cayaaraya xataa kama mid ahayn isagu. Laakiin isagu inuu wax dilo qasdigiisa wuu ahaa, sababtoo ah sababta inuu xabaddaa riday keentana waxay ahayd xaaskiisuu rabay ninka la cayaarayo inuu ku dhufto xabadda. Xabaddiina waxay haleeshay marxuumka oo meesha ag taagna oo dadka daawadayaasha ka mid ahaa. Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, si aysan argagaxaasi mar kale bulshadaasi aysan ula kulmin, dadka deegaankuna ay uga nastaan kana soo kabtaan hadda cayaarahaas inay cayaartooda dheelaan oo dhaqankooda dheelaan. Hadda dadkii oo dhan, bulshadii oo tashwiish ku furay, deegaankii oo dhan, isagana maanta wuxuu geystay inuu nin marxuuma oo walaalkiis oo dhallinyaro ah oo mustaqbal sugaayey oo inuu nolol samaysta rabay uu noloshiisa uu aqoonsaday. Maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa eedeysane Suleymaan Cabdiraxmaan Cadow Zuma inay ku xukunto dil toogasha oo ah qisaastii marxuum Cabdi Dhaay Bare Bashiir. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Qareenka eedaysanaha oo ku dooday in dilka uu kama ahaa ayaa maxkamadda ka codsaday in muwakilkiisa ay ku xukunto bixinta magta marxuumka.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, magacay waa Abukaati Yuusuf Axmed Maxamuud. Abukaatana waa Suleymaan Cabdiraxmaan Cadow oo 22 jir ah, kuna eedeysan qodobka 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, sida uu sheeganayo muwakilkeyga, wuxuu leeyahay ninkaas marxuumka ah oo dhintay oo ay is yaqaanaan si fiican, weliba isku weji yaqaanaan, oo taagnaa goob ay ciyaari ka socotay, kas umaana dilin, mana jirin wax naga dhexeeyey oon kas ugu dilo oo aan xabaddaas ugu dhufto. Wuxuuna ka mid ahaayeen labadooduba, siduu ii sheegay, dadka ciyaartaas daawanayay oo goobjoogaha ka ahay. Wuxuu leeyahay ciyaartaas waxaa lagu magacaabaa Kabaabey. Ciyaartaas waxay ahayd ciyaar xiiso badanay ahayd. Markii ciyaartii socotayna waxa ay qaaday xamaasada ay qaaday, farxaddii aan ciyaartaas u qaaday darteed xabadaan kor u riday. Xabaddii aan kor u ridayna waxay ku dhacday, uu leeyahay, qof daawadayaasha ciyaarta ka mid ahay, wuuna dhintay, u dheh. Markii uu falka uu geystay, wuxuu sheegay inuu damcay, uu rabay inuu taliskiisii uu dib ugu laabto maadaama uu fal geystay, laakiin dad kaleete ay soo bursadeen, laakiin uu sidaas uu uga hormaray, sidaasna uu ku wareejiyey hubkii uu wax ku geystay, taliskiisina uu iskugu dhiibay. Mudane guddoomiye, waxaan weydiiyey su-aasha ah inuu xabaddaas kas u riday oo qofka ugu talagalay inuu uu rido. Wuxuu yidhi wax masayr ah ma jirin, wax aan kas u ridayna ma jirin, xabaddaas waxay u dhacday qaab farxadeed. Sida caqligu noo sheegayo, haddii uu qofkan soo go'aansaday inuu qof dhibaateeyo ama uu qof dilo oo ugu talagalay oo si qasdiha inuu u dilo ay ahayd uu soo qorsheeyey, qofkii ciyaarta ka qayb qaadanayay oo goobta taagnaay wuu dili karay, qoriyuu haystay, wax kasta oo u fududayn kara inuu diluu haystay, laakiin qofkii ciyaarta ka qayb qaadanaya ma uusan dhiman, waxna ma gaarin. Qof kaleeto oo daawadayaasha ka mid ahay ay wax soo gaareen oo meeshaas ku dhintay. Taas waxay ku tusinaysaa in sabab damiir la xiriirta amba miyir qab la'aan la xiriirto, farxad ha haate ama wax kaleeta ha haate, uu falkaasi u dhacay, falkaasina uu yahay Fal ka mid ah falalka loo yaqaano shibhul camdiga ama kasdhaafka ah. Sidaas daraaddeed waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, anigoon sii dheereynin, si waafaqsan qodobka 119aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed faqradiisa labaad, inay maxkamaddu ay ka go-aan gaarto codsiga xafiiska xeer ilaalinta oo ah in loo qisaaso ama dil toogashaha lagu xukumana aan laga aqbalin. Maxkamadduna mahadsanta.
Suleymaan, hay, maxaa kuu baxay horta? Maxaa ka fahantay doodda? Maanta dhan baa la doodaya, ma dhegeysanaynin?
Dood waa dhegeysanayay.
Maxaa fahantay?
Waxaana micnaa ma jirin, waxaana waa jireen.
Haye.
Aniga marxuumka markaa dhaawacayay meeshaasan kama ordan. Meesha askar badanaan joogtay. Shacabka meesha markay ka ordeen marxuumka markaa aniga oo dul tagay, dad walaalihiisa oo qor wataana meesha joogeen. Ma fahanti? Waxaa yidhi marka marxuumka hadda waxyaabaa gaaray, dadkan walaalihiisna qor ay wataanee qoreen igu soo raacdeen. Waa baxay, taliskiyaa tagay, qorayga booshka dowladda igu dhiibto waa wareejiyey, xabsigaasaan isku geeyey. Marxuumkii marka soo noolaayay yaa la yiri, neew wax ay dad ay kaa socon ma jiraane, maxaa xal eh? Yaa yiri haddaa dad iga socon oo jirin oo marxuumkan oo dhaawac uu yahay, dhaawacaas haddaan xalin karo waa xalinaane. Lacag ayaa laiga qaaday oo ninka dhaawaca waxaa iga qaaday cariif oo furaaye eh oo macaano la dhahayo oo furaayaha xabsiga Buuloburte oo Hirshabeelle yaa garteen ku jiray. Anoo lacagta laas dhiibay haloon shirkada ka qaatay, Agran Bengi yaa ka qaaday. Marka saasee garta loogu jiray, ugu jiray, ugu jiray, lugna banaanka iitaa, lugna xabsiga ugu jirta. Ma fahanti? Marka waxaa lagu heshiiyey in aniga oo lii fasaxo bil walba oo ukunkeyga lacagtuna ay jarto. Geeriyaanaa imaatay marka. Geeriyaan yaa imaatay. Ani marka adduunkan hal hooya ii joogto iyo ilma agoonaan wax siiyaa. Ma fahanti? Adeeryaashii markaa arrinta u sheego waxay leeyihiin ani ay xabadaa naga dhexeyso. Ma fahanti? Marka xabad naga dhexeyso arrintii wax kama qaban kartaa, wax kama qaban karto. Hal hooyaan meesha ii joogto, hooyo kaleeda iyo ordooso iyo ilmahaas agoonta oo bishii mishaarka markaan qaato oo wax ka siiyo, wixii kalena oo guriga iskaa biilinay. Dhibkaanan oo dhacay ma aniga dhibkan kas ma weyn ah, dhibkan ninkan walaalkay xabadan ma weyn oo ku fogta xabadan. Marxuumka haddaan xabad weegayo, ninka naagta markuu dhiilay, ninka xabad markaan rirayay, naagtin ma dhiilin, nina ma dhiilin goobtaas. Ma fahanti? Goobtaas saan usoo galay, xabadaan kor uriyey, ninka marxuumka banaanka joogaa ku dhacday. Ma fahanti? Man ordin marka or haddaa baxay hataa xabadna kor ma usoo ridin. Xabadii hal xabad iga baxday waa xabadaas oo ninka marxuumka ku dhuftay. Xabad kale qorigay kama bixin. Aniga xabad liigu soo riday, wiilka ciddiisa aniga ay qoriga soo qaateen, walaalihiisa qaar ciidanaa jireen. Ma fahanti? Yaa qoryada afar dhinac igu soo qaateen, rag oo ayaga ciidanka oo afartii koowaad ka tirsan oo isnaqaano yaa qoriga booshka ku wareejiyey. Iyo kuwa qoriga booshkana ku wareejiyey yaa dadka wiilkan dilay walaalihiisa ay ku murmayeen, ninkan waa dilaynaa. Ee ninkan soo dilaysa walaalkiin dhaawaaba ee waa dilaynaa ma dilaynaa yaa isku haysteen. Taliska oo qayb labaad dabaad ayaa isku dhiibay, qoriga booshka loo dhiibay, xabsaas sidaas ku galay. Waan gudoomiye.
Maxaa been ah marka?
Waxaa been eh ninkan goobta wuu joogay marka ma joogin, marka ninka markuu imaado ninka dilay, taas waa been. Ani goobtaas ciyaarta zabtaas bariiskaas waa cunay, goobtaas bilaawanaysa ilaa hadduna waa jooga aniga dhammaadka ilaa kow ilaa dhammaadka waa jooga. Ma fahanti?
Sabaa ka jirta meesha miyaa sab?
Sabay ka jirta sabto aniga ragga cunayna ku jira. Ma fahanti? Ka horna saddex baalood miyaa oo arooska zab markaa cunaya hor u riday. Ma fahanti? Markaas kabeebey lama keenin, kabeebeyda waxaa la keenay 6 sac iyo bar. Idoo taas caddaa kabeebeyda keenay markaas. Ma fahanti? 6 sac iyo bar se u taagnaay meesha ilaa wax waa taagnaay ilaa 10 sac iyo bar. Dhibka markuu dhacay meesha waa taagnaa aniga. Iyo markay dheelaysay iyo ninka markuu dhaawacay abaaray iskugu jirtay.
Adiga kabeebeyda waa taqaana miya?
Kabeebey ma aqaano, ma aqaano, ma gudoomiye. Ma aqaan kabeebey. Xaggale ku bartay.
Intee ku baratay?
Meesha oo deegaanka dowladda geysay shaqadii meesha ku arkay koo badboodan xaggale ku arkay meelaha.
Adiga deegaankaas kama soo jeedi miya?
Deegaankaas ma kusoo jeedani, waxaa ka imaada Janaale ka imaada aniga, degmada Janaale, haa, heer Janaale aniga.
Maxkamadda maxaa ka codsayay, Suleymaan?
Maxkamaddani waxaa ku codsanayaa wixii soo goosaa diyaar waay.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa ugu dambeyn fadhigan soo xiray.
Maxkamaddu waa noo xiranta.
Cabdiraxmaan Gacan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.